Dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa ku dhawaaqday guulo ballaaran inay ka gaareen dagaalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe, islamarkaana dowladda Maraykanka ay ku qasbeen in ay soo raacaan tillaabooyinka dowladda Iiraan. Xulifada reer galbeedka ayay sidoo kale ku tilmaameen in ay isbedello waaweyn ka arkeen dalka Iiraan, islamarkaana lagu soo bandhigay awoodda dowladdaasi, sida mas-uuliyiin kala duwan oo Iiraaniya ay ku dhawaaqeen. Madaxweynaha dowladda Maraykanka Donald Trumpna waxa uu ku baaqay in dowladda Iiraan lala geli karo wadahadallo kale oo suuragal ah oo abuuri karaya in dagaalada ay kasoo dhammaadaan gobolka Bariga Dhexe, xilli xiisadu ay aada u sii kordhaysa, islamarkaana saameyn ballaaran ay ku yeelatay gobolkaasi Bariga Dhexe ee sii xoogaysanaya. Dowladaha Khaliijka ayaa iminka waxaa lagu soo waramayaa kala shaki inuu soo kala dhexgalay, islamarkaana laga yaabo inay dhabarka isku jeediyaan qaarkood, kadib go-aan xasaasi ah oo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu ay qaateen. Arrintan ma waxaa ka faa'iidaya dowladda Maraykanka marka la fiiriyo wadamadan sii kala tegaya ee iminka madmadowga uu soo kala dhexgalay? Marka la fiiriyo Israa'iilna, waxa ay ku warantay suurtagalnimada weerar kale oo lagu qaadi karayo Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Mid ka mid a wasiirada aadka ugu dhow ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in tallaabooyinkaasi ay qaadayaan Israa'il si loo badbaadiyo jiritaanka nidaamkaasi iyo wadajirka bulshada. Khiyaarta ay nala socotahay, waa 1da bisha May sanadka 2026, waa subaxnimo Jimco ah. Waa maalin aada u qiimo badan, islamarkaana ay muhiim inoo tahay maanta oo kale inaan badinno salliga Nebiga, islamarkaana aan akhrino Suurat Alkahfi, aadna aan ugu dadaalno salaada Jimcada inaan haleelno, masaakiintana gacan la siiyo. Istaageeritaanka ayaa ballan noo ah. Kusoo dhawaada YouTube-ka iyo weliba warbixintaasi oo aan noo faahfaahin doono. Subscribe saara YouTube-ka, islamarkaana muuqaalka la wadaaga saaxiibadiin. Aad baad u mahadsantihiin. Aan ku horeeya, madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu tilmaamay suurtagalnimada wadahadal wax ku oola oo lala geli karaya dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Waxa uu sheegay in la gaari karo colaadda in la dhammeeyo haddii dhinacyadu sida ay hadda wax u wadaan ay iskula fahmaan, geediga nabadda loo sii raro birin fiican oo ay suuragal tahay in la dejin karo. Trump waxa uu arkaa dagaalka Bariga Dhexe in lasoo gabagabayn karo oo dhinacyadu ay isfahmi karaan haddii dowladda Iiraan ay la timaado tanaasulaad fiican. Waa luuqad ka bedelan tii saacadihii lasoo dhaafay ee xalay ahaa uu ku hadlayay isaga iyo qaar ka mid a saraakiil sarsare oo ka tirsan Aqalka Cad, iyadoo maanta lagu wado in Trump uu hortago Kongareska si su-aalo looga weydiiyo dagaalka, maadaama uu dhammaaday 60kii maalin ee Trump uu lahaa weerarkaasi dagaalka inuu si iskiisa u fuliyo. Haddiise colaadu ay sii dheeraanayso, loo baahan yahay in uu Kongareska ka helo muddo sharci ah oo dagaalka lagu sii wadi karo. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in Iiraan ay si weyn u doonaysa heshiis cusub, isagoo xusay in Tahraan ay aada ugu baahan tahay inay gaartay heshiis ay la yeelato dowladda Maraykanka. Trump waxa uu caddeeyay in maamulka Maraykanka uusan ogolaan doonin in Iiraan ay hesho hub nuclear ah, isagoo intaasi ku daray in qad cas uu yahay oo aan laga gudbi karin. Waxa uu sidoo kale xusay in waxa hadda ka socda Iiraan uu ugu yeeray inuusan ahayn dagaal, balse uu ku tilmaamay howlgal militari oo kooban oo dowladda Maraykanku ay fuliyeen. Madaxweynaha Maraykanku waxa uu intaa ku daray in tallaabooyinka militari ee ka dhanka Iiraan ay ahayd in la qaado wakhti hore, isagoo muujiyey in cadaadiska hadda jira uu qeyb ka yahay qorshe lagu qasbaya, buu yidhi, dowladda Iiraan inay ku timaado miiska wadaxaajoodka, islamarkaana Trump iyo Maraykanku waxa uu rabo laga saxiixo si loo gaaro guulo ballaaran oo gobolka Bariga Dhexe lagu dejin karo. Dhinaca dhaqaalaha ayuu ka hadlay dowladaasi inay dhibaatooyin weyn iminka ka wajahayso oo ay suuragal tahay in cadaadiska Maraykanku ay wax badan soo dhoweyn karaan. Trump waxa uu sheegay in dhaqaalaha Iiraan uu wajahayo burbur xoogan, islamarkaana cunaqabatayn adag iyo xanibaad badeed lagu hayo. Sida uu sheegay, Iiraanna aysan hadda daqli muuqda ka helin, buu yidhi, dhoofinta shidaalka, taasi oo sii kordhisa culayska dhaqaale ee gudaha wadankaasi ka jira. Waxa uu sidoo kale xaqiijiyey ama sheegay in uu rajaynayo in xal laga gaaro xiisada Iiraan sida ugu dhaqsiyaha badan, isagoo tilmaamay In faahfaahinta wadahadalka lala leeyahay Iiraan ay og yihiin, buu yidhi, isaga iyo tiro aada u yar oo mas-uuliyiin ah. Hadalkan ayaa ka dhigan Trump in ay tahay sir qarsoon oo warbaahinta markii ugu horeysay caawa uu usoo bandhigay, iyadoo arrintan ay maalmihii ugu dambeeyay aada u soo bandhigayeen qaar ka mid a warbaahinta reer galbeedka. Dowladda Iiraan ayaa ku dhawaaqday inay guul ka gaartay dagaalka Bariga Dhexe, islamarkaana reer galbeedka iyo Maraykanku ay indhahooda wax ku arkeen, haatanna ay doonayaan in xal laga gaaro colaadaha taagan. Mowqifkeenna marnaba kama tanaasuli karna, bay yidhaahdeen, iyo haybadda qarannimo ee jamhuuriyadda. Mas-uul sare oo Iiraaniya ayaa sheegay in Iiraan ay ka baxday dagaalkii ugu dambeeyey, iyagoo dareemay guul siyaasadeed iyo mid istiraatiijiyadeed oo muhiim ah, inkasta oo ay qirtay in dadka uu soo gaaray dhaawac, sida Al-Jasiira uu u sheegay waraysi uu bixiyay mid ka mid a mas-uuliyiinta dowladda. Mas-uulkan ayaa sheegay in hogaanka amniga Iiraan uu aaminsan yahay in Tahraan ay guul ka gaartay dagaalka, isaga oo islamarkaana xaqiijiya inaysan diyaar u ahayn in ay ka tanaasusho mowqifkeeda muhiimka ah, gaar ahaan arinta la xiriirta tayeynta uraniumka, taasoo Trump uu xalay sheegay in isbedelo waaweyn hadda ay ka jiraan arrintan. Sida ay warbixintu tilmaamaysa, Iiraan ayaa horey u lahayd fursado wadaxaajood oo dabacsan, balse kadib fashilkii wadahadalka iyo cadaadiska Maraykanka ee gudaha dalka, waxaa sare u kacay saameynta garabka adag ee militariga iyo siyaasadda, taasi oo yaraysay rabitaanka mas-uuliyiinta. Mas-uulkan waxa uu sidoo kale sheegay in cunaqabataynta badda ee Maraykanku uu saameyn ku yeelatay dhaqaalaha Iiraan, balse ay sii adkaysa, buu yidhi, in Tahraan ay isdhiibi doonin, islamarkaana xiisadu ay aada u sii adkaatay. Dhinaca kale, warbixin uu soo saaray maxadka Institute for National Security Studies ayaa sheegay in ay dhaawacantay, buu yidhi, balse iyagu ay aan laga adkaan Iiraan, isagoo xusay in adkaysiga Tahraan uu iminka yahay mid aada uga sii sarreysa. Maxadka INSS ayaa sidoo kale tilmaamaya in jihadan cusub ay calaamad u muujinaysa dowladda Iiraan in ay kusii adkaysanaysa dagaalka, in aysan wax weyn oo saameyna ku yeelan karin. Nidaamka Israa'iil ayaa ku dhawaaqay suurtagalnimada weerar kale oo lagu qaadi karayo dowladda Iiraan iyo weliba jihada koonfureed ee dhulka Lubnaan, iyagoo tilmaamay tani inay ka dhigan tahay xaqiijinta jiritaanka nidaamkaasi. Wasiirka wasaaradda difaaca Israel ee Katz lagu magacaabo ayaa sheegay in ay suuragal tahay in si dhow uu u qaado tallaabo military oo cusub wadankaasi oo ka dhana Iiraan, si loo hubiyo in Tahraan aysan mustaqbalka khatar weyn ku noqon karin nidaamkaasi iyo xulufadiisa. Mas-uulkan ayaa sidoo kale sheegay in madaxweyne Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha nidaamka gacan ku samayska ay si wada jira uga wada hadli doonaan dadaalada lagu yareynayo waxa uu ku tilmaamay khatarta Iiraan ee ka imaanaysa saameynta dalalkaasi labada ah ee isbahaysanaya iyo dunida xortaa, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu intaasi ku daray in Israa'iil ay diyaar u tahay inay sii wado taageerada iyo isku dawidda howlgalladaasi, balse sidoo kale ay suuragal tahay in mar kale la qaado howlgal military haddii loo baahdo si loo xoojiyo yoolalka militariga. Dhinaca kale, Lubnaan ayaa waxa uu tilmaamay in nidaamku uu sii wadayo howlgallada ka dhanka ah ururka xisbiga, isagoo qeexay in tilmaamaha kooxdaasi ee suuragalka ah laga hortagi karo waqooyiga iyo weliba dhulka Israa'iil ay gacanta ku haysa ee lagu soo duuli karo. Wasiirka difaacu waxa uu tilmaamay ee nidaamka gacanku samayska in ciidamadooda ay door muhiima ka ciyaari doonaan howlgalka mustaqbalka, iyagoo beegsan doona, buu yidhi, kaabayaasha militariga ee dhulka hoostiisa iyo weliba kan korkiisa ah si loo wiiqa nidaamka xisbiga. War-saxaafadeedkan ayaa waxa uu imaanayaa xilli xiisada Bariga Dhexe ay aada uga sii daraysa, islamarkaana mustaqbalka aan la saadaalin karin meesha uu ku dhammaanayo. Ugu dambeyntiina, xiisad cusub ayaa kasoo cusboonaatay dalalka Khaliijka, iyagoo dhinacyadu ay u muuqdaan in ay sii kala tagayaan. Tani waxay ku dambeysay markii tallaabo ganacsi oo istaraatiiji ah oo dalalkaasi taabanaysa ay qaaday dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta.
Warar iyo falanqayn siyaasadeed oo cusub ayaa muujinaya in isbeddel weyn uu ka dhex abuurmay wadamada Khaliijka kadib markii hadallo ku saabsan OPEC iyo weliba dalalka isutaga Khaliijka ay soo wajaheen khilaafaad gudaha ah iyo suurtagalnimada kala duwanaansho siyaasadeed oo sii xoogaysanaya. Qoraallo iyo hadallo laga faafiyey warbaahinta ayaa tilmaamaya in Imaaraadka uu qaadayo siyaasad cusub oo ka dhisan ama ku dhisan inaanu cidna loo eegin, baa layidhi, tillaabooyinka dowladaasi ay qaadaysa, balse ay ka fikiraysa danaheeda oo keliya, islamarkaana diiradda ay ku saarayso danaha gaarka ah ee dowladda, taasi oo loo fasiray inay tahay isbeddel weyn oo ku yimid siyaasadii hore ee wada shaqaynta wadamada Khaliijka. Wararka la faafiyey ayaa tilmaamaya in Imaaraadku uu ku dhawaaqay dhaleecayn ku saabsan wadamada Khaliijka ee xiisadii ugu dambeysay ee gobolka, taasi oo dhalisay dood ku saabsan mustaqbalka midnimada golahaasi iskaashiga Khaliijka. Falanqeeyaal siyaasadeed ayaa sheegaya in hadalladan ay kordhin karaan suurtagalnimada wadamada Khaliijka inay u dhaqaaqaan xulafooyin labageesood ah halkii ay iska kaashan lahaayeen hal gole oo midaysan, taasi oo keeni karta isbeddel siyaasadeed oo weyn. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda Mareykanka Donald Trump ayaa si aan toos ahayn u taageeray go-aanka dowladda Imaaraadka Carabta, kaasi oo si weyn uga xanaajiyey dowlado ay ka mid tahay Sacuudiga. Si kastaba ahaatee, dalalka Khaliijka khubaradu waxa ay ka digayaan wararka ku saabsan burburka golahaasi iyo inay weli yihiin kuwa aan si rasmi ah isugu tiirsanayn, kala duwanaanshaha imaanayana u abuuraya xaaladdu inay faraha ka baxaan. Jimco wanaagsana khiyaarta inala socota. Waxay noo ballana maanta oo Jimca inaan badino salliga Nabiga, naxariistii nabadgelya korkiisa ahaatee, ducada iyo iscaawinta. Tan iyo kulanti dambe intaa barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, waa Cabdicasiis Barrow idile, nabadgelyo.